Shir waxaan leeyahay shalay laga iclaamiyey Burco oo 25-ka bisha qabsoomaya oo beel beelaha Somaliland ka mid a ay qabsatay qabsanayso. Waxaan leeyahay shalay waan arkayey rag waaweyn oo odayaalaho sharaf badan baan ka arkayay halkaas oon garanayey. Waan salaamayaa dhammaantood, waan bogaadinayaa shirkooda, waan hambalyeynayaa, waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa beel aanu deegaan iyo dhalashaba wadaagno, waanu ku faraxsannahay arrinkooda. Waa reer lagu xanto talaqabeennimo, arrin xumi ka soo bixi maayo. Taladooda iyo shirkooda wax laga naxo iyo wax Somaliland mushkilad ku ah midna laga fili maayo, waagababa baran. Waxay ka mid yihiin ama ay xagga horeba kaga jiraan halgankii waddanka loo soo maray bay safka hore ka ahaayeen. Waxay door shariifa ka qaateen dubudhiskii waddanka iyo in cagaha loo taago qarankan maanta aynu hoos joogno. Tacab badan baa kaga jira oo dad iyo maalba leh, looga cabsan maayo inay mashkalad soo kordhiyaan. Waxaan leeyahay yaan la dacaayadeynin, yaan mashkalad lagu furin. Iyaga iyo shirkoodaba waanu salaamaynaa, waa bogaadinaynaa, wax wacan baa ka soo baxaya, hala sugo. Waxaan raacin lahaa oo aan hadalkay kusoo koobaya, qolyihii koonfurtu waxay yidhahaan waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Waa sax, waa howlgal ay waqti hore inay bilaabaan ay u baahnaayeen, laakiin hadday iminka sameeyeen waxaanu leenahay hore u socda. Waa u dhowdihiin inuu idinka fashilmo oo kuwa idinka mida ay fashiliyaan, laakiin waxaad iska ilaalisaan inaad hadalkiina kusoo celcelisaan inaad tidhaahdaan reer Somaliland baa ka dambeeya iyo Shabaab Hargeysa lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaan hadalkay kusoo koobaya, waxaan tacsi mugle u dirayaa nin weyn oo ka baxay gobolkeennan oo ah Jaamac Rooble Xirsi, Jaamac Birqaab. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac. Waxaan ka tacsiyeynayaa qoyskiisii, waxaan ka tacsiyadeynayaa odayaashii dhaqankee daniyo duco ee ka tirsanaa, waxaan ka tacsiyadeynayaa qoladii aqoon-yahankii gobolka, waxaan ka tacsiyeynayaa reer Saaxil oo dhan. Waxaan leeyahay jannada ha geeyo dhammaanteenna, sabir iyo imaan saadiq ah ha inaga siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.